بتعلمني وبتنسى يا بابا اللي قلته، وانت القدوة يا بابا وانت المثل الأعلى، ما تزعل مني يا بابا يا عيوني وأغلى. بتعلمني.
Iyo aniga oo Macalin Iftaax Jaamaca Bokor. Casharkeennan dabcan ardayay waa casharkii afraad ee luuqadda Carabiga ah. Casharkan kii afraad ayaynu maanta, maxay ahayday, dhigaynaa haddii Alla idmo. Dabcan isbuucii dhoweed waxaynu kasoo hadalnay oo, maxay ahayd, aynu kusoo bilownay casharkeenii oo uu ka hadlayey, maxay ahayday, asmaa al-ishaara. Asmaa al-ishaara qofkii fahmay waa fahmay, maxay ahayday, qofkii aan fahmin guud ahaan mar kaleynu dul mari doonaa haddii Alla idmo. Arday, asmaa ul ishaara waxaan idhi asmaa ul ishaara waa magacyada wax lagu tilmaamo ama magacyada wax tilmaama. Tusaale ahaan, markaynu kasoo hadlayna waxaynu nidhi asmaa ul ishaara waxaa loo qaybiyaa shan. Asmaa ul ishaaru waxaa weeye nin markaad rabto inaad tilmaanto, nin hal nina oo aad leedahay wuu dhow yahay, wuu fog yahay, maxay ahayday, gabadhaasi way dhowdahay, way fog tahay, labadaa nin way dhow yihiin, kuwa faraha badan ragga way dhow yihiin ama way fog yihiin, sidoo kale labadaa gabdhood way fog yihiin ama way dhow yihiin. Tusaale ahaan waxyaalahaas oo kale o dhan baynu kusoo tilmaanay maalintii dhoweyd, cashirkeenuna uu ahaa seebaad haddaba u tilmaamaysaa markaad aragto saddex nin oo meel taagan oo jamaca ragga, seebaad odhanaysaa? Laba nin oo meel taagan seebaad luuqa Carabiga ku odhanaysaa oo ku tilmaamaysaa? Laba gabdhood seebaad, maxay ahayd, iyagana u tilmaamaysaa oo, maxay ahayd, aad, maxay ahayd, iyagana u tilmaamaysaa? Dhammaan intaasoo dhan maalintii dhaweed waa kasoo wada hadalnay. Tusaale haddana mid iyo laba dib isaga xusuusino, waxaan idhi lafdiga ama kelmadda haadaa, horta shantu waxay ahaayeen haadaa iyo haadihii, sida aad aragtaan ama waa kuwa halka inoogu qoran: haadaa iyo haadihii iyo haadaani iyo haataani iyo haaulaa, shantaasay ahaayeen. Waxaa dib kaga darnay oo haaulaai la socotay mid lixaad oo ahayd ulaa'ika. Haaulaa'i iyo ulaa'ika dabcan waynu soo kala sheegnay maalintii dhoweyd, oo waxa aynu nidhi haddaynu dib iska xusuusino, haaulaa'i inta badan waxaa loo isticmaalaa jamaca dumarka ama koox dumara. Marka rabta inaad tilmaanto ayaad odhanaysaa haaulaa'i banaat, kuwaas waa gabdho, haaulaa'i zamiilaat, kuwaas waa saaxiibo. Sida nebigii, maxay ahayd, Nebi Luut uu lahaa markuu lahaa, maxay ahayd, malaa'igtii uu la hadlayay nimankii shayaadiinta ahaa ee diiday inay, maxay ahayday, xumaanta iyo, maxay ahayday, qurunka damacsanaa, ee uu ku lahaa haaulaa'i banaati, war waa kuwa gabdhahayga, haddaad, maxay ahayday, rabtaan inaad u tagtaan gabdhahayga waa kuwaas hordaada, oo malaa'igta Ilaahay faraha ka qaada. Dabcan maadaama ay niman xunxun ahaayeen. Ereygan dib kaga darnay wuxuu ahaa ereygan ama kelmaddan ulaa'ika. Ulaa'ika waxaan nidhi waxaa lagu ishaaraa jamcu lmudakar walmu'anas, rag iyo dumarba way ka dhexaysaa ulaa'ika, laakiin dabcan waxay khaas u tahay mudakarka, raggay khaas u tahay. Sinu maanta dhaweydba aynu kasoo hadalnay, aynu si wacan ugu soo faahfaahinay. Marka haddaba haadaa waxay ka hadashaa qofka keliya, ninka ragga ah ee keliya ayay ka hadashaa oo lagu tilmaamaa. Haadihii sidoo kale iyadana waxaa lagaga hadlaa mufradada mu'anasada ah, macnaha halka gabadh ee keliya ayay tilmaantaa. Waxaa la odhanaya haadihi Faatimatun, haadihi Hindun, haadihi Zaynab, Zaynabatun, waxaas oo dhan waxaa la odhanaya tani waa Hinda, tani waa Caasha, tani waa Faatimo. Kanna wuxuu ahaa ragga oo keliya: haada Axmed, haada Cismaan, haada, maxay ahayday, walad, haada jundi, waa askari, waa wiil, waxaas oo dhan. Sidoo kale haadaanna waxaan soo nira waxaa lagu tilmaamaa, waxay ka hadashaa laba nina, macnaha wuxuu inay laba yihiin, labadaasina weliba ay yihiin rag oo mudakir ay yihiin. Tusaalehaan haadaa madcabaani, haadaani Axmedaani, haadaani, maxay ahayde, maahiraani, haadaani, maxay ahayde, ustaadaani, kuwaasi waa macalimiin, kuwaasi waa dhakhtaro, kuwaasi waa sida kuwan oo kale. Haadaani madcamaani, labadaa meelood halkaas waa labadaas meelood waa cafeteria, waxbaa laga cuna, waxbaa laga cabaa. Haadaani tabiibaani maahiraani, kuwaasi waa macalimiin, maxay ahayde, dhakhtariin aada u xirfadda u yaqaano, maxay ahayde, aqoon fara badan u leh. Sidoo kale labada dumarka ah iyagana sidoo kale waxaa lagu tilmaamaa oo halkan haataani baa lagu tilmaamaa, saynu maanta dhaweyd ba kasoo hadalnay, lilmuthana almu'anas, laba dumara, maxay ahayd, labo dhadiga oo dumar ayay ka hadlaan inta badan. Tusaale ahaan haataani zahrataani, labadaasi waa laba sahra. Haataani tilmidataani, kuwaas waa laba arday ama laba gabdhood arday ah. Sidoo kale kuwankanna waxaan kaga soo hadalnay maalintii dhoweyd.
Jamaca waynaga hadda soo sheeganay. Jamaca dumarka waxaa lagu tilmaamaa oo lagu fiiqaa oo maxay ahayday lagu sheegaa haulaa. Jamca raggana waxaynu kaga soo hadalnay hadda markii dhaweyd, ulaa'ika iyagana la odhanayaa saas oo kale. Ardayay, casharkeena maanta wuxuu noqonayaa bal inaynu fahanay casharkii hore ee maxay ahayd ismaul ishaara, inaynu fahanay iyo in kale ayaan rabaa inaan halkan iyagana tusaalayaashoodii bal aynu akhrino, idinkuna ila akhriya. Qof kasta oo isku day maxay ahayd inaad adiguna halkaa ka soo saarto oo aad halkaa ku tilmaanto. Halkan waxaa inoogu qoran amsilatu ismi lishaara, tusaalayaasha ay leeyihiin asmaaul ishaara. Asmaaul ishaara tusaalayaasha ay leeyihiin maxaa u tusaalaha? Kuwaynu kasoo hadalnay wa haada, haadihi, maxay ahayd, hada waladun, haadihi bintun, haadaani ustaadaani, maxay ahayde, haataani naaqataani oo kale, kuwaas oo kale, haulaai banaat, haulaai rijaal, ulaa'ika rijaal. Dabcan kuwaas oo dhan tusaalayaal way ka wada buuxaan oo maxay way ku wada jiraan. Marka idinka ayaan idinka baahanay bal idinkuna inaad ila shaqaysaan oo maxay ahayd halka aad idinkuna kasoo saartaan wixii maxay ahayd inooga baxay oo aad ka fahanteen. Casharkan maanta aan dhigana wuxuu caddayn u yahay oo sii faahfaahinaya oo sii qeexaya casharkii aynu soo dhiganay isbuucii dhaweyd ee haddana aan idinku celiyey ee asmaul ishaara, lixdii arrimood: haada, haadihi, haadaani, haataani, haaulaa'i iyo ulaa'ika. Kuwaas tusaalayaashoodii lixdaasba tusaalayaashoodii halkan ayaynu ka heli doonaa insha Allahu tacaala. Marka casharkan wuxuu noqonayaa amsilatu ismi lishaara, tusaalayaasha ay leeyihiin asmaul ishaara. Imise tusaale ayay leeyihiin? Tusaalayaashu ciddaasi ka badan adaa samaysan kara, laakiin kuwani waa qeyb ka mid a, iyagoo hal qof tilmaamaya, hal nin, iyagoo tilmaamaya hal dumara, iyagoo tilmaamaya laba raga, iyagoo tilmaamaya laba dumara, maxay ahayday, jamac raga, koox raga tilmaamaya, koox dumara tilmaamaya. Dhammaan halkan aynu ka heli doonaa. Ereygan ugu horeeya, kelmaddan ugu horeysa waa asmaul ishaara ama magacyadii wax lagu tilmaami jiray, kelmadihii wax lagu tilmaami jiray. Kelmaddii ugu horreysay haadaa. Dabcan haddaad xusuusato ardayow, haadaa waxay ka hadashaa baynu niri, waxaa lagu tilmaamaa hal qof ah, hal qof oo weliba nin ah. Hada yushaaru lilmufrad almudakar, hal nina ayaa lagu tilmaamaa oo gabadh ma odhanaysid haada. Gabadh waa haadihi, laakiin gabadh ma odhanaysid haada. Laakiin waxaa weeye ninka ragga waxaa la odhanaya haada Axmed, kaasi waa Axmed, haada Maxamed, kaasi waa Maxamed. Dabcan tusaalayaashoodina waa kuwan: haadaa qalamun, kaasi waa qalin. Haadaa waladun, kani waa wiil. Haadaa kitaabun, kani waa kitaab. Haadaa ustaadun, kaasi waa mucallim. Haadaa qalamun, kaasi waa qalin. Haadaa baabun, haadaa baabun, kaasi waa baab ama waa albaab. Haadaa faslun, kaasi waa fasal ama maxay waa galaas. Dabcan intan oo dhan waxay wataan magac, magacaas oo ah magac ku tusinaya waxaan inuu yahay magac kasoo jeeda xagga ragga. Macnaha waa labadii baan ujeedaa, labiyo dhadiga ah. Macnaha kuma tusinayo waxaani magac dumarnimo kuma tusinayo, magac ragnimo ku tusinaya. Tusaalehaan welad ahay, sidoo kale maxay ahayday ustaad, macallin, dhammaantood wax ku tusinaya magac rageed. Asmaul ishaaraha kelmaddii labaad ee wax tilmaami jirtay waxay ahayd haadihi. Haadihi waxaa lagu tilmaamaa dumarka, weliba hal gabadh oo keliya marka ay yihiin weeye. Marka ay tahay laba dumara ma sheegto, saddexna ma sheegto, afarna ma sheegto, waxa ay sheegtaa waa hal keliya, haadihi waaye. Ma odhanaysid markaa nin tilmaamayso haadihi Axmed, ma odhanaysid, haadaa baad odhanaysaa. Saynu hore usoo hadalnay, haadihi markaa dumarkay gaar u tahay sida haadaa ay ragga gaar ugu tahay waaye. Haadihi naaqatun, tani waa hal. Haadihi bintun, tani waa gabadh. Haadihi madrasatun, tani waa madrasad ama waa iskuul. Haadihi dajaajatun, tani waa digaagad. Haadihi nacjatun, tani waa lax. Haadihi naaqatun, tani waa naafidatun, waa daaqad. Haadihi samakatun, tani waa kalluun. Dabcan sidaad aragtaan waa wax ka hadlaya oo shabaha oo maxay ahayday magac dumar ama maxay ahayday qaab dumar macnaha u socda oo u hadlaya. Markaan ka hadalna lab iyo dhadig, midna waxuu ku tusinayaa waa lab oo xaggii ragga qaabilsan, midna waxuu ku tusinayaa waa dhadig oo xaggii dumarka qaabilsan. Dabcan macnaheeda markaad dhadhansato ayaad garan kartaa oo wax sidaa kaga muuqata. Hadda tan oo kale waa naaqa, waa hal. Dabcan sida marka maxay ahayday la tilmaamayo, laakiin hadda waaba qaybtii dumarku qaabilsan yahay, waa dhadige, waxaa le waa labe. Markaaynu ka hadlana xaggii ma garanaysaa maxay ahayday ragga wax qaabili kara oo naaqadaa kasoo horjeeda, waxaynu odhanaynaa kani waa awr, kani waa hal. Hal markaynu raahno, macna ahaan waxa kaaga dhadhamaya xagga dumarkay raacaysaa oo lab iyo dhadig markaynu ka eegno.
Bismi Illaahi raxmaan raxiim. Waa mar kale iyo shirkadeena Sahal Software iyo aniga oo Macalin Aftaax Jaamac Bokol. Casharkeena dabcan, ardayay, waa casharkii afraad ee luuqadda Carabiga ah. Casharkan kii afraad ayaynu maanta, maxay ahayday, dhigaynaa haddii Alla idmo. Dabcan isbuucii dhoweed waxaynu kasoo hadalnay oo, maxay ahayd, aynu kusoo bilownay casharkeenii oo uu ka hadlayey, maxay ahayday, asmaa al-ishaara. Asmaa al-ishaara qofkii fahmay waa fahmay, maxay ahayday, qofkii aan fahmin guud ahaan mar kaleynu dul mari doonaa haddii Alla idmo. Arday, asmaa ul ishaara waxaan idhi asmaa ul ishaara waa magacyada wax lagu tilmaamo ama magacyada wax tilmaama. Tusaale ahaan, markaynu kasoo hadlayna waxaynu nidhi asmaa ul ishaara waxaa loo qaybiyaa shan. Asmaa ul ishaaru waxaa weeye nin markaad rabto inaad tilmaanto, nin hal nina oo aad leedahay wuu dhow yahay, wuu fog yahay, maxay ahayday, gabadhaasi way dhowdahay, way fog tahay, labadaa nin way dhow yihiin, kuwa faraha badan ragga way dhow yihiin ama way fog yihiin, sidoo kale labadaa gabdhood way fog yihiin ama way dhow yihiin. Tusaale ahaan waxyaalahaas oo kale o dhan baynu kusoo tilmaanay maalintii dhoweyd, casharkeenuna uu ahaa. Seebaad haddaba u tilmaamaysaa markaad aragto saddex nin oo meel taagan oo jamaca ragga, seebaad odhanaysaa? Laba nin oo meel taagan seebaad luuqa Carabiga ku odhanaysaa oo ku tilmaamaysaa? Laba gabdhood seebaad, maxay ahayde, iyagana u tilmaamaysaa oo, maxay ahayde, aad, maxay ahayde, iyagana u tilmaamaysaa? Dhammaan intaasoo dhan maalintii dhaweed waa kasoo wada hadalnay. Tusaale haddana mid iyo laba dib isaga xusuusino, waxaan idhi lafdiga ama kelmadda haadaa, horta shantu waxay ahaayeen haadaa iyo haadihii, sida aad aragtaan ama waa kuwa halka inoogu qoran: haadaa iyo haadihii iyo haadaani iyo haataani iyo haaulaa, shantaasay ahaayeen. Waxaa dib kaga darnay oo haaulaai la socotay mid lixaad oo ahayd ulaa'ika. Haaulaa'i iyo ulaa'ika dabcan waynu soo kala sheegnay maalintii dhoweyd, oo waxa aynu nidhi haddaynu dib iska xusuusino, haaulaa'i inta badan waxaa loo isticmaalaa jamaca dumarka ama koox dumara. Marka rabto inaad tilmaanto ayaad odhanaysaa haaulaa'i banaat, kuwaas waa gabdho, haaulaa'i zamiilaat, kuwaas waa saaxiibo. Sida nebigii, maxay ahayd, Nebi Luut uu lahaa markuu lahaa, maxay ahayd, malaa'igtii uu la hadlayay nimankii shayaadiinta ahaa ee diiday inay, maxay ahayday, xumaanta iyo, maxay ahayday, qurunka damacsanaa, ee uu ku lahaa haaulaa'i banaati, war waa kuwa gabdhahayga, haddaad, maxay ahayday, rabtaan inaad u tagtaan gabdhahayga waa kuwaas hordaada oo malaa'igta Ilaahay faraha ka qaada. Dabcan maadaama ay niman xunxun ahaayeen. Ereyga aynu dib kaga darnay wuxuu ahaa ereygan ama kelmaddan ulaa'ika. Ulaa'ika waxaan niri waxaa lagu ishaaraa jamcu lmudakar walmu'anas, rag iyo dumarba way ka dhexaysaa ulaa'ika, laakiin dabcan waxay khaas u tahay mudakarka, raggay khaas u tahay. Sida maanta dhaweydba aynu kasoo hadalnay, aynu si wacan ugu soo faahfaahinay. Marka haddaba haadaa waxay ka hadashaa qofka keliya, ninka ragga ah ee keliya ayay ka hadashaa oo lagu tilmaamaa. Haadihii sidoo kale iyadana waxaa lagaga hadlaa mufradada mu'anasada ah, macnaha halka gabadh ee keliya ayay tilmaantaa. Waxaa la odhanaya haadihi Faatimatun, haadihi Hindun, haadihi Zaynab, Zaynabatun, waxaas oo dhan waxaa la odhanaya tani waa Hinda, tani waa Caasha, tani waa Faatimo. Kanna wuxuu ahaa ragga oo keliya: haadaa Axmed, haadaa Cismaan, haadaa, maxay ahayday, walad, haadaa jundi, waa askari, waa wiil, waxaas oo dhan. Sidoo kale haadaanna waxaan soo nira waxaa lagu tilmaamaa, waxay ka hadashaa laba nina, macnaha wuxuu inay laba yihiin, labadaasina weliba ay yihiin rag oo mudakir ay yihiin. Tusaalehaan haadaa madcabaani, haadaani Axmedaani, haadaani, maxay ahayde, maahiraani, haadaani, maxay ahayde, ustaadaani, kuwaasi waa macalimiin, kuwaasi waa dhakhtaro, kuwaasi waa sida kuwan oo kale. Haadaani madcamaani, labadaa meelood halkaas waa labadaas meelood waa cafeteria, waxbaa laga cuna, waxbaa laga cabaa. Haadaani tabiibaani maahiraani, kuwaasi waa macalimiin, maxay ahayde, dhakhtariin aada u xirfadda u yaqaano, maxay ahayde, aqoon fara badan u leh. Sidoo kale labada dumarka ah iyagana sidoo kale waxaa lagu tilmaamaa oo halkan haataani baa lagu tilmaamaa, saynu maanta dhaweyd ba kasoo hadalnay, lilmuthana almu'anas, laba dumara, maxay ahayd, labo dhadiga oo dumar ayay ka hadlaan inta badan. Tusaale ahaan haataani zahrataani, labadaasi waa laba sahra. Haataani tilmidataani, kuwaas waa laba arday ama waa laba gabdhood oo arday ah. Sidoo kale kuwankanna waxaan kaga soo hadalnay maalintii dhoweyd jamaca, wanaga hadda soo sheeganay. Jamaca dumarka waxaa lagu tilmaamaa oo lagu fiiqaa oo, maxay ahayday, lagu sheegaa haulaa. Jamca raggana waxaynu kaga soo hadalnay hadda markii dhoweyd ulaa'ika iyagana la odhanayaa saas oo kale. Ardayay, casharkeena maanta wuxuu noqonayaa bal inaynu fahanay casharkii hore Maxay ahayd ismaul ishaara inaynu fahnay iyo in kale ayaan rabaa inaan halkan iyagana tusaalayaashoodii bal aynu akhrino, idinkuna ila akhriya. Qof kasta oo isku day, maxay ahayd, inaad adiguna halkaa ka soo saarto oo aad halkaa ku tilmaanto. Halkan waxaa inoogu qoran amsilatu ismi lishaara, tusaalayaasha ay leeyihiin asmaaul ishaara. Asmaaul ishaara tusaalayaasha ay leeyihiin maxaa u tusaalaha? Kuwaynu kasoo hadalnay: wahada, haadihi, maxay ahayd, hada waladun, haadihi bintun, haadani ustaadaani, maxay ahayde, haataani naaqataani oo kale, kuwaas oo kale, haulaai banaat, haulaai rijaal, ulaa'ika rijaal. Dabcan kuwaas oo dhan tusaalayaal way ka wada buuxaan oo maxay way ku wada jiraan. Marka idinka ayaan idinka baahnay bal idinkuna inaad ila shaqaysaan oo maxay ahayd halka aad idinkuna kasoo saartaan wixii maxay ahayd inooga baxay waad ka fahanteen. Casharkan maanta aan dhigana wuxuu caddayn u yahay oo sii faahfaahinaya oo sii qeexaya casharkii aynu soo dhiganay isbuucii dhaweyd ee haddana aan idinku celiyey ee asmaa ishaara, lixdii arrimood: haada, haadihi, haadaani, haataani, haaulaa'i iyo ulaa'ika. Kuwaas tusaalayaashoodii lixdaasba tusaalayaashoodii halkan ayaynu ka heli doonaa insha Allahu tacaala. Marka cashirkan wuxuu noqonayaa amsilatu ismi lishaara, tusaalayaasha ay leeyihiin asmaa lishaara. Imise tusaale ayay leeyihiin? Tusaalayaashu ciddaasi ka badan adaa samaysan kara, laakiin kuwani waa qeyb ka mid a, iyagoo hal qof tilmaamaya, hal nin, iyagoo tilmaamaya hal dumara, iyagoo tilmaamaya laba raga, iyagoo tilmaamaya laba dumara, maxay ahayday, jamac raga, koox raga tilmaamaya, koox dumara tilmaamaya. Dhammaan halkan aynu ka heli doonaa. Ereygan ugu horeeya, kelmaddan ugu horeysa waa asmaa ishaara ama magacyadii wax lagu tilmaami jiray, kelmadihii wax lagu tilmaami jiray. Kelmaddii ugu horreysay haadaa. Dabcan haddaad xusuusato ardayow, haadaa waxay ka hadashaa baynu niri, waxaa lagu tilmaamaa hal qof ah, hal qof oo weliba nin ah. Hada yushaaru lilmufrad almudakar, hal nina ayaa lagu tilmaamaa oo gabadh ma odhanaysid haada, gabadh waa haadihi, laakiin gabadh ma odhanaysid haada. Laakiin waxaa weeye ninka ragga waxaa la odhanaya haada Axmed, kaasi waa Axmed, haada Maxamed, kaasi waa Maxamed. Dabcan tusaalayaashooduna waa kuwan: haadaa qalamun, kaasi waa qalin, haadaa waladun, kani waa wiil, haadaa kitaabun, kani waa kitaab, haadaa ustaadun, kaasi waa mucallin, haadaa qalamun, kaasi waa qalin, haadaa baabun, haadaa baabun, kaasi waa baab ama waa albaab, haadaa faslun, kaasi waa fasal ama maxay waa galaas. Dabcan intan oo dhan waxay wataan magac, magacaas oo ah magac ku tusinaya waxaan inuu yahay magac kasoo jeeda xagga ragga. Macnaha waa labadii baan ujeedaa, labiyo dhadiga ah. Macnaha kuma tusinayo waxaani magac dumarnimo kuma tusinayo, magac ragnimo ku tusinaya. Tusaalaan welad ahay, sidoo kale maxay ahayday, ustaad, macallin, dhammaantood wax ku tusinaya magac rageed. Asmaul ishaaraha kelmaddii labaad ee wax tilmaami jirtay waxay ahayd haadihi. Haadihi waxaa lagu tilmaamaa dumarka, weliba hal gabadh oo keliya marka ay yihiin weeye. Marka ay tahay laba dumara ma sheegto, saddexna ma sheegto, afarna ma sheegto, waxa ay sheegtaa waa hal keliya, haadihi waaye. Ma odhanaysid markaa nin tilmaamayso haadihi Axmed, ma odhanaysid, haadaa baad odhanaysaa, saynu hore usoo hadalnay. Haadihi markaa dumarkay gaar u tahay, sida haadaa ay ragga gaar ugu tahay waaye. Haadihi naaqatun, tani waa hal. Haadihi bintun, tani waa gabadh. Haadihi madrasatun, tani waa madrasad ama waa iskuul. Haadihi dajaajatun, tani waa digaagad. Haadihi nacjatun, tani waa lax. Haadihi naaqatun, tani waa naafidatun, waa daaqad. Haadihi samakatun, tani waa kalluun. Dabcan sidaad aragtaan waa wax ka hadlaya oo shabaha oo maxay ahayday magac dumar ama maxay ahayday qaab dumar macnaha u socda oo u hadlaya. Markaan ka hadalna lab iyo dhadig, midna waxuu ku tusinayaa waa lab oo xaggii ragga qaabilsan, midna waxuu ku tusinayaa waa dhadig oo xaggii dumarka qaabilsan. Dabcan macnaheeda markaad dhadhansato ayaad garan kartaa oo wax sidaa kaga muuqata. Hadda tan oo kale waa naaqa, waa hal. Dabcan sida marka maxay ahayday la tilmaamayo, laakiin hadda waaba qaybtii dumarku qaabilsan yahay, waa dhadige, waxaa le waa labe. Markaaynu ka hadlana xaggii, ma garanaysaa, maxay ahayday ragga wax qaabili kara oo naaqadaa kasoo horjeeda, waxaynu odhanaynaa kani waa awr, kani waa hal. Hal markaynu raahno, macna ahaan waxa kaaga dhadhamaya xagga dumarkay raacaysaa oo lab iyo dhadig markaynu ka eegno. Awr markaynu nidhaahnana xaggii raggu qaabilayaa oo maxay ahayday magacu de xaggii ragga ayuu raacayaa. Haadihi bintun, tan waa iska cadda, waa gabadh. Madrasa waa iskool. Digaagad, lax, daaqad, kalluun, dhammaantood waa wax raacaya lab iyo dhadig, labadaa mid un maxay ahayday raacaya, magac dumar iyo magac rag Labadaa midun ku tiirsanaya. Kelmadda saddexaad ee asmaa ul ishaara waxay ahayd haadaani. Haadaani waxay gaar u tahay baan idhi oo ay tilmaantaa wax laba ah, waxaas inuu yahay labo, weliba labadaasina ay yihiin laba raga, maaha laba dumara. Haadaani waaye, haadaani laba rag bay ka hadashaa, laba qof, wax laba ah aan saddexna ahayn, afarna ahayn, waa laba keliya ka warrantaa. Labadaasi waa inay yihiin weliba rag oo mudakar bay tilmaantaa. Tusaalehaan, haadaani qalamaani, kuwaasi waa laba qalin. Haadaani waladaani, kuwaasi waa laba wiil. Haadaani mucallimaani, kuwaasi waa laba mucallim. Haadaani tilmiidaani, kuwaasi waa laba arday. Haadaani tabiibaani, kuwaasi waa laba dhakhtar. Haadaani xaarisaani, kuwaasi waa laba waardiye ama laba xaaris. Dabcan si aad aragtaan, kuwana dhammaan waxay sheegayaan waa laba laba, laba laba ay ka hadlayaan. Kow halna kama hadlayaan ee waxay ka hadlayaan waa labo, laba macallin, laba arday, laba maxay ahayde wiil, laba dhakhtar iyo laba waardiye. Dabcan adiguna sidaa kusii wad intaa iyo wixii ka badanba. Ardayay, kelmadda afraad ee asmaa ul ishaaraha ka mid a waxaa weeye haataani. Haataani sidoo kale iyaduna waxay tilmaantaa oo ka hadashaa laba arrimood ama laba shay, wax laba ka kooban, weliba labadaasina waa inay yihiin dumar ahay. Waxay ka hadlaysaa waa labo, kama hadlaysaa hal gabadh, waxay ka hadlaysaa waa laba gabdhood, labo maxay ahayday, labo inuu waxaas yahay, weliba labadaasina ay yihiin dumar ay yihiin. Sida haadaani ay u tahay laba rag ay uga hadasho, haataanina waxay uga hadlaysaa laba dumar ay ka hadashaa oo maxay ahayday ay ka warantaa. Tusaale ahaan, haadaani ukhtaani, labadani waa walaalo. Haataani ukhtaani, labadaasi waa walaalo. Haataani tabiibataani, labadaasi waa laba gabdhood oo maxay ahayday dhakhtarra ah. Haataani zamiilataani, labadaasi waa laba gabdhood oo saaxiiba ah. Haataani naaqataani, labadaasi waa laba halaad. Haataani nacjataani, labadaasi waa laba laxaad, laba laxaad. Dabcan marka waxay u khuduucaysaa maxay ahayday labyo dhadigii, oo dee haataani marka ay tahay xagga dumarka weeye, wax allaalay wixii dumar soo gudagala ama wax nool ha noqdo ama yuusan noolaan, sida maxay ahayday xayawaankii oo kale, laxdii oo kale dee xagga dumarka lagu tirinaya, wankii oo kale xagga ragga lagu tirinaya, magacoodii oo kale una qaadanaya oo dhadiga macnaha mudakar uu yahay, iyagana mu'anas, wax kasta waa saasuu noqonaya. Digaagad hadda marka la yihahdo, digaagad waxay ku biiraysaa xagga dumarka oo mu'anas. Maxay ahayday diig marka la yihahdo xagga raggu ku biirayo, isna waa mudakar. Dabcan xayawaankii intii kalena waa saas oo kale. Ta afraad waxaan leeyahay, ta shanaad waa haa-ulaa'i oo ah asmaa'ul ishaarihi, waxyaalihii wax lagu tilmaami jiray asmaa'ul ishaaraha ahaa. Haa-ulaa'i dabcan waxa ay ka hadashaa oon hore uga soo hadalnay, waxay ka hadashaa jamcu lmu'anas asaali, jamcu lmu'anas oo xagga dumarka ayay ka warramaysaa. Dabcan xagga raggana waxaa ka warrami jirtay oo maxay ahayday ka hadli jirtay ulaa'ika. Marka haa-ulaa'i yushaaru liljamci almu'anas almudakar walmu'anas. Dabcan culimada qaarkeed, saan maalinteed horeba uga soo hadlay, culimada qaarkood baa qaba oo maxay ahayday ku tegey in haa-ulaa'i ragga iyo dumarkaba ay ka dhaxayn karto, waana maxay ahayday waana shay macquul oo way ka dhaxayn kartaa dabcan sidaynu arki doono. Laakiin waxaa fiican in la yidhaahdo haa-ulaa'i dumarkay khaas u tahay oo dumarka keliya lagaga hadlaa, ulaa'ikana ragga oo keliya ayaa lagaga hadlaa. Taasaa fiican oo aad u qurux badan in la yidhaahdo insha Allahu tacaala. Marka haa-ulaa'i waxay ka hadlaysaa oo khaas u ahayd saynu hore uga soo hadalnayba jamc almu'anas, jamci dumarka ahaa ama koox dumara ayay ka wada hadlayaan. Raggana waa lagu tilmaami karaa oo la odhan karaa haa-ulaa'i dumar, raggana way ka hadashaa. Marka haa-ulaa'i buyuut, kuwani waa guryo. Haa-ulaa'i buyuut, buyuut dabcan waxay ka hadlaysaa markaan leeyahay guryo, guryo iyo markaan idhahdo guri, dabcan farqi baa udhexeeya. Guri markaan idhahdo waa hal wax buu ka hadlayaa oo waa keli, waa wax keliya. Buyuut markaan idhahdo dabcan waa jamac. Marka haa-ulaa'i buyuut markaynu macna ahaan u eegnana waxay raacaysaa xagga mu'anaska oo ah xaggii magacii dumarka ayay ku biiraysaa. Macnaha markaad sii dhadhansata macnahaan waxa ay ka hadlayso. Haa-ulaa'i muhandisuun, kuwan waa muhandisiin, waa injineero. Injineero dabcan xirfadda injineernimada inta badan magaca markaad sii eegto wuxuu ku biirayaa xagga ragga, oo injineer markaad tiraahdo, injineer waa dee qof maxay ahayday muhandis ah oo maxay ahayday guryaha dhisa ama aqoon kale leh ama maxay ahayday wax kasta ma garanaysaa Shay kasta oo maxay ahayd loo baahan yahay farsamadiisa garanaya oo dadka ugu shaqeeya oo maxay ahayd xirfadiista ah, ama ha noqdo mid gacanta maxay ahayd ka shaqaysta, ama ha noqdo mid computer ku shaqaysta, ama ha noqdo mid wuxuu doonaba ku shaqaysta, engineer oo qofkii khibrad dheeraada leh dadkana ugu shaqeeya, waxa uu dhigaya ama maxay ahayd ka shaqaynayana ka adag. Muhandisiin marka waa injineero. Injineero dabcan magaca injineer dee xagga raggu galayaa oo maxay ahayd waa mudakar. Marka haa-ulaa'i mu'anas iyo mudakar way ka dhaxaysaa oo sida culimada qaarkood ay dhaheen, bal iyadoo saynu maanta horeba usoo sheegnay culimada qaarkood ay diideen oo dhaheen hada taasi kuma fiicna oo kuma habboona in la yidhahdo haa-ulaa'i, labadu way ka dhaxayn kartaa. Haa-ulaa'i madaaris, tani waa madarasado ama maxay ahayde waa iskoollo ama waxbarasho, maxay ahayde malcaamado waad odhan kartaa. Sidoo kale iyaduna waa lamid, waa jamac. Madaaris madarasa weeye mufradkeedu ama wax keliya marka ay tahay malcaamad, laakiin malcaamado markaan ku idhahdo waxay ku tusinaysaa waxaas inuu jamac yahay. Sidoo kale tanna haa-ulaai sanaadiiq, kuwani waa sanduuqyo ama sanaadiiq, maxay ahayd alaabta lagu rito ama maxay ahayd wax alaale wixii qaali oo dhan lagu rido, lacagta ha noqoto, dahabka ha noqdo. Marka shayga keliya, halka keliya maxay ahayd aan jamc ahayn wuxuu noqonayaa sanduuq, laakiin tan hadda maxaa la yidhi? Sanaadiiq baa la yidhi, sanaadiiq waa jamac. Sidoo kale tan haa-ulaai kutub, kuwani waa kutub, kuwani waa kutub. Kutub marka kitaab la rabo in laga dhigo hal wax oo keliya mufrad laga dhigo, waxaa la odhanayaa haa-ulaai kitaab, kan waa kitaab, maxay ahayd hada kitaab, kaasi waa kitaab. Marka haa-ulaai markaad aragto waxay ku tusinaysaa waxaan inuu yahay jamac. Sidoo kale ulaa'ika waa la mid, iyadana waxay ku tusinaysaa waxaas inuu yahay jamac, shaygaas oo maxay ahayd shay jamac uu yahay. Dabcan waxaan jeclahay inaad si wacan u fahanteen amsilatu asmaa lishaara. Maanta halkaas ayaad maxay ahaydey ku barateen. Insha Allah laylis dambe ayaynu diri doonaa isbuuca soo socda haddii aan laydno. Dabcan waxaan jeclahay inaad si wacan u fahanteen amsilatu ismi lishaara, asmaa lishaaraha iyo maxay ahayday tusaalayaashooda iyo dhammaan wixii oo dhan lixdiiba halka ayaynu ku tusaalaynay. Insha Allah maxay ahayday asmaaduna isbuuca soo socda insha Allah way maxay ahayday asmaadu labay u qaybsantaa. Isbuuca soo socda ayaynu ka hadli doonaa qaybta koowaad. Qaybta hal labaad baan leeyahay. Asmaadu waxay u qaybsantaa labo, kuwo la yidhahdo damaa'ir oo inoo iman doono oo isbuuca soo socda aanu qaadan doono haddii aan laydno, iyo kuwana hadda dhiganayno oo asmaa'ul ishaara ah. Labadaasay u qaybsamaan. Asmaa'ul ishaara waad baratay, waa lix, waa haadaa, haadihi, haaulaa'i. Waxaan leeyahay haadaa, haadihi, haadaani iyo haataani iyo haaulaa'i iyo ulaa'ik, saynu horeba usoo aragnay. Insha Allah waxaan jeclahay inaad si wacan u fahantay saynu halkan inuu hore ugu tusaalaynay. Insha Allahu tacaala waa mar kale iyo shirkadeena Sahal Software iyo anigoo ah Macalin Caftaax Jaamaca Bokor, waxaana idinkaga tegayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa mar kale iyo shirkadeena Sahal Software iyo anigoo ah Macalin Caftaax Jaamaca Bokor. Casharkeena dabcan ardayay waa casharkii afraad ee luuqadda Carabiga. Casharkan kii afraad ayaynu maanta maxay ahayday dhigaynaa haddii aan la idmo. Dabcan isbuucii dhoweed waxaynu kasoo hadalnay oo maxay ahayd aynu kusoo bilownay casharkeenii oo uu ka hadlayey maxay ahayday asmaa al-ishaara. Asmaa al-ishaara qofkii fahmay waa fahmay, maxay ahayday qofkii aan fahmin guud ahaan mar kaleynu dul mari doonaa haddii aan la idmo. Arday, asmaa ul-ishaara waxaan idhi asmaa ul-ishaara waa magacyada wax lagu tilmaamo ama magacyada wax tilmaama. Tusaale ahaan markaynu kasoo hadlayna waxaynu niri asmaa ul ishaara waxaa loo qaybiyaa shan. Asmaa ul ishaaru waxaa weeye nin markaad rabto inaad tilmaanto, nin hal nina oo aad leedahay wuu dhow yahay, wuu fog yahay, maxay ahayday gabadhaasi way dhowdahay, way fog tahay, labadaa nin way dhow yihiin, kuwa faraha badan ragga way dhow yihiin ama way fog yihiin, sidoo kale labadaa gabdhood way fog yihiin ama way dhow yihiin. Tusaale ahaan waxyaalahaas oo kale o dhan baynu kusoo tilmaanay maalintii dhoweyd, cashirkeennuna uu ahaa. Seebaad haddaba u tilmaamaysaa markaad aragto saddex nin oo meel taagan oo jamaca ragga seebaad odhanaysaa, laba nin oo meel taagan seebaad luuqa Carabiga ku odhanaysaa oo ku tilmaamaysaa, laba gabdhood seebaad maxay ahayd iyagana u tilmaamaysaa oo maxay ahayd aad maxay ahayd iyagana u tilmaamaysaa. Dhammaan intaasoo dhan maalintii dhaweed waa kasoo wada hadalnay. Tusaale haddana mid iyo laba dib isaga xusuusino, waxaan idhi lafdiga ama kelmadda haadaa, horta shantu waxay ahaayeen haadaa iyo haadihii sidaad aragtaan, ama waa kuwa halka inoogu qoran.
Haadaa iyo haadihi iyo haadaani iyo haataani iyo haaulaa, shantaasay ahaayeen. Waxaa dib kaga darnay oo haaulaa'i la socotay mid lixaad oo ahayd ulaa'ika. Haaulaa'i iyo ulaa'ika dabcan waynu soo kala sheegnay maalintii dhoweyd, oo waxa aynu nidhi haddaynu dib iska xusuusino, haaulaa'i inta badan waxaa loo isticmaalaa jamaca dumarka ama koox dumara. Marka rabta inaad tilmaanto ayaad odhanaysaa haaulaa'i banaat, kuwaas waa gabdho. Haaulaa'i zamiilaat, kuwaas waa saaxiibo. Sida nebigii, maxay ahayd, Nebi Luut uu lahaa markuu lahaa, maxay ahayd, malaa'igtii uu la hadlayay nimankii shayaadiinta ahaa ee diiday inay, maxay ahayday, xumaanta iyo, maxay ahayday, qurunka damacsanaa, ee uu ku lahaa haaulaa'i banaati, war waa kuwa gabdhahayga, haddaad, maxay ahayday, rabtaan inaad u tagtaan gabdhahayga waa kuwaas horda aada oo malaa'igta Ilaahay faraha ka qaada. Dabcan maadaama ay niman xunxun ahaayeen. Ereygan dib kaga darnay wuxuu ahaa ereygan ama kelmadan ulaa'ika. Ulaa'ika waxaan nidhi waxaa lagu ishaaraa jamcu lmudakar walmu'anas, rag iyo dumarba way ka dhexaysaa ulaa'ika, laakiin dabcan waxay khaas u tahay mudakarka, raggay khaas u tahay. Sinu maanta dhaweydba aynu kasoo hadalnay, aynu si wacan ugu soo faahfaahinay. Marka haddaba haadaa waxay ka hadashaa qofka keliya, ninka ragga ah ee keliya ayay ka hadashaa oo lagu tilmaamaa. Haadihii sidoo kale iyadana waxaa lagaga hadlaa mufradada mu'anasada ah, macnaha halka gabadh ee keliya ayay tilmaantaa. Waxaa la odhanaya haadihi Faatimatun, haadihi Hindun, haadihi Zaynab, Zaynabatun, waxaas oo dhan waxaa la odhanaya tani waa Hinda, tani waa Caasha, tani waa Faatimo. Kanna wuxuu ahaa ragga oo keliya: haadaa Axmed, haadaa Cismaan, haadaa, maxay ahayday, walad, haadaa jundi, waa askari, waa wiil, waxaas oo dhan. Sidoo kale haadaanna waxaan soo nira waxaa lagu tilmaamaa, waxay ka hadashaa laba nina, macnaha wuxuu inay laba yihiin, labadaasina weliba ay yihiin rag oo mudakir ay yihiin. Tusaalehaan haadaa madcabaani, haadaani Axmedaani, haadaani, maxay ahayde, maahiraani, haadaani, maxay ahayde, ustaadaani, kuwaasi waa macalimiin, kuwaasi waa dhakhtaro, kuwaasi waa sida kuwan oo kale. Haadaani madcamaani, labadaa meelood halkaasi waa, labadaas meelood waa cafeteria, waxbaa laga cuna, waxbaa laga cabaa. Haadaani tabiibaani maahiraani, kuwaasi waa macalimiin, maxay ahayde, dhakhtariin aada u xirfadda u yaqaano, maxay ahayde, aqoon fara badan u leh. Sidoo kale labada dumarka ah iyagana sidoo kale waxaa lagu tilmaamaa oo halkan haataani baa lagu tilmaamaa, saynu maanta dhaweyd ba kasoo hadalnay, lilmuthana almu'anas, laba dumara, maxay ahayd, labo dhediga oo dumar ayay ka hadlaan inta badan. Tusaale ahaan haataani zahrataani, labadaasi waa laba sahra. Haataani tilmidataani, kuwaas waa laba arday ama laba gabdhood oo arday ah. Sidoo kale kuwankanna waxaan kaga soo hadalnay maalintii dhoweyd jamaca, waynaga hadda soo sheeganay. Jamaca dumarka waxaa lagu tilmaamaa oo lagu fiiqaa oo, maxay ahayday, lagu sheegaa haaulaa. Jamca raggana waxaynu kaga soo hadalnay hadda markii dhoweyd, ulaa'ika iyagana la odhanayaa saas oo kale. Ardayay, casharkeena maanta wuxuu noqonayaa bal inaynu fahanay casharkii hore ee maxay ahayd, ismaul ishaara, inaynu fahanay iyo in kale ayaan rabaa inaan halkan iyagana tusaalayaashoodii bal aynu akhrino, idinkuna ila akhriya. Qof kasta oo isku day, maxay ahayd, inaad adiguna halkaa ka soo saarto oo aad halkaa ku tilmaanto. Halkan waxaa inoogu qoran amsilatu ismi lishaara, tusaalayaasha ay leeyihiin asmaaul ishaara. Asmaaul ishaara tusaalayaasha ay leeyihiin maxaa u tusaalaha? Kuwaynu kasoo hadalnay wa haada, haadihi, maxay ahayd, haadaa waladun, haadihi bintun, haadaani ustaadaani, maxay ahayde, haataani naaqataani oo kale, kuwaas oo kale, haulaai banaat, haulaai rijaal, ulaa'ika rijaal. Dabcan kuwaas oo dhan tusaalayaal way ka wada buuxaan oo maxay way ku wada jiraan. Marka idinka ayaan idinka baahanay bal idinkuna inaad ila shaqaysaan oo, maxay ahayd, halka aad idinkuna kasoo saartaan wixii, maxay ahayd, inooga baxay oo aad ka fahanteen. Casharkan maanta aan dhigana wuxuu caddayn u yahay oo sii faahfaahinaya oo sii qeexaya casharkii aanu soo dhiganay isbuucii dhaweyd ee haddana aan idinku celiyey ee asmaul ishaara, lixdii arrimood: haada, haadihi, haadaani, haataani, haaulaa'i iyo ulaa'ika. Kuwaas tusaalayaashoodii, lixdaasba tusaalayaashoodii halkan ayaynu ka heli doonaa insha Allahu tacaala. Marka casharkan wuxuu noqonayaa amsilatu ismi lishaara, tusaalayaasha ay leeyihiin asmaa lishaara. Imise tusaale ayay leeyihiin? Tusaalayaashu ciddaasi ka badan adaa samaysan kara, laakiin kuwani waa qeyb ka mid ah, iyagoo hal qof tilmaamaya, hal nin, iyagoo tilmaamaya hal dumara, iyagoo tilmaamaya laba raga, iyagoo tilmaamaya laba dumara, maxay ahayday, jamc raga, koox raga tilmaamaya, koox dumara tilmaamaya. Dhammaan halkan aynu ka heli doonaa.
Ereygan ugu horeeya, kelmaddan ugu horeysa waa asmaa ishaara ama magacyadii wax lagu tilmaami jiray, kelmadihii wax lagu tilmaami jiray. Kelmaddii ugu horreysay haadaa. Dabcan haddaad xusuusato ardayow, haadaa waxay ka hadashaa baynu niri, waxaa lagu tilmaamaa hal qof ah, hal qof oo weliba nin ah. Hada yushaaru lilmufrad almudakar, hal nina ayaa lagu tilmaamaa oo gabadh ma odhanaysid haada. Gabadh waa haadihi, laakiin gabadh ma odhanaysid haada. Laakiin waxaa weeye ninka ragga waxaa la odhanaya haada Axmed, kaasi waa Axmed, haada Maxamed, kaasi waa Maxamed. Dabcan tusaalayaashooduna waa kuwan: haadaa qalamun, kaasi waa qalin. Haadaa waladun, kani waa wiil. Haadaa kitaabun, kani waa kitaab. Haadaa ustaadun, kaasi waa mucallim. Haadaa qalamun, kaasi waa qalin. Haadaa baabun, haadaa baabun, kaasi waa baab ama waa albaab. Haadaa faslun, kaasi waa fasal ama maxay waa galaas. Dabcan intan oo dhan waxay wataan magac, magacaas oo ah magac ku tusinaya waxaan inuu yahay magac kasoo jeeda xagga ragga. Macnaha waa labadii baan ujeedaa, labiyo dhadiga ah. Macnaha kuma tusinayo waxaani magac dumarnimo kuma tusinaya, magac ragnimo ku tusinaya. Tusaalehaan welad ahay, sidoo kale maxay ahayday ustaad, macallin, dhammaantood wax ku tusinaya magac rageed. Asmaul ishaaraha kelmaddii labaad ee wax tilmaami jirtay waxay ahayd haadihi. Haadihi waxaa lagu tilmaamaa dumarka, weliba hal gabadh oo keliya marka ay yihiin weeye. Marka ay tahay laba dumara ma sheegto, saddexna ma sheegto, afarna ma sheegto, waxa ay sheegtaa waa hal keliya, haadihi waaye. Ma odhanaysid markaa nin tilmaamayso haadihi Axmed, ma odhanaysid, haadaa baad odhanaysaa. Saynu hore usoo hadalnay, haadihi markaa dumarkay gaar u tahay, sida haadaa ay ragga gaar ugu tahay waaye. Haadihi naaqatun, tani waa hal. Haadihi bintun, tani waa gabadh. Haadihi madrasatun, tani waa madrasad ama waa iskuul. Haadihi dajaajatun, tani waa digaagad. Haadihi nacjatun, tani waa lax. Haadihi naaqatun, tani waa naafidatun, waa daaqad. Haadihi samakatun, tani waa kalluun. Dabcan sidaad aragtaan waa wax ka hadlaya oo shabaha oo maxay ahayday magac dumar ama maxay ahayday qaab dumar macnaha u socda oo u hadlaya. Markaan ka hadalna lab iyo dhadig, midna waxuu ku tusinayaa waa lab oo xaggii ragga qaabilsan, midna waxuu ku tusinayaa waa dhadig oo xaggii dumarka qaabilsan. Dabcan macnaheeda markaad dhadhansato ayaad garan kartaa oo wax sidaa kaga muuqata. Hadda tan oo kale waa naaqa, waa hal. Dabcan sida marka maxay ahayday la tilmaamayo, laakiin hadda waaba qaybtii dumarku qaabilsan yahay, waa dhadige, waxaa le waa labe. Markaaynu ka hadlana xaggii ma garanaysaa maxay ahayday ragga wax qaabili kara oo naaqadaa kasoo horjeeda, waxaynu odhanaynaa kani waa awr, kani waa hal. Hal markaynu raacno macna ahaan waxa kaaga dhadhamaya xagga dumarkay raacaysaa oo lab iyo dhadig markaynu ka eegno. Awr markaynu nidhaahnana xaggii raggu qaabilayaa oo maxay ahayday magacu dee xaggii ragga ayuu raacayaa. Haadihi bintun, tan waa iska cadda, waa gabadh. Madrasa waa iskool. Digaagad, lax, daaqad, kalluun, dhammaantood waa wax raacaya lab iyo dhadig, labadaa mid un maxay ahayday raacaya, magac dumar iyo magac rag labadaa mid un ku tiirsanaya. Kelmadda saddexaad ee asmaa ul ishaara waxay ahayd haadaani. Haadaani waxay gaar u tahay baan idhi oo ay tilmaantaa wax laba ah, waxaas inuu yahay labo, weliba labadaasina ay yihiin laba raga, maaha laba dumara. Haadaani waaye, haadaani laba rag bay ka hadashaa, laba qof, wax laba ah aan saddexna ahayn afarna ahayn, waa laba keliya ka warrantaa. Labadaasi waa inay yihiin weliba rag oo mudakar bay tilmaantaa. Tusaalehaan haadaani qalamaani, kuwaasi waa laba qalin. Haadaani waladaani, kuwaasi waa laba wiil. Haadaani mucallimaani, kuwaasi waa laba mucallim. Haadaani tilmiidaani, kuwaasi waa laba arday. Haadaani tabiibaani, kuwaasi waa laba dhakhtar. Haadaani xaarisaani, kuwaasi waa laba waardiye ama laba xaaris. Dabcan si aad aragtaan kuwana dhammaan waxay sheegayaan waa laba laba, laba laba ay ka hadlayaan. Kow halna kama hadlayaan ee waxay ka hadlayaan waa labo, laba macallin, laba arday, laba maxay ahayday wiil, laba dhakhtar iyo laba waardiye. Dabcan adiguna sidaa ku sii wad intaa iyo wixii ka badanba. Ardayay, kelmadda afraad ee asmaa ul ishaaraha ka mid ah waxaa weeye haataani. Haataani sidoo kale iyaduna waxay tilmaantaa oo ka hadashaa laba arrimood ama laba shay, wax laba ka kooban, weliba labadaasina waa inay yihiin dumar ahay. Waxay ka hadlaysaa waa labo, kama hadlaysaa hal gabadh, waxay ka hadlaysaa waa laba gabdhood, labo maxay ahayday labo inuu waxaas yahay, weliba labadaasina ay yihiin dumar ay yihiin. Sida haadaani ay u tahay laba rag ay uga hadasho, haataanina waxay uga hadlaysaa laba dumar ay ka hadashaa oo maxay ahayday ay ka warantaa. Tusaale ahaan haadaani ukhtaani, labadani waa walaalo.
Haataani ukhtaani, labadaasi waa walaalo. Haataani tabiibataani, labadaasi waa laba gabdhood oo maxay ahayd dhakhtarra ah. Haataani zamiilataani, labadaasi waa laba gabdhood oo saaxiiba ah. Haataani naaqataani, labadaasi waa laba halaad. Haataani nacjataani, labadaasi waa laba laxaad, laba laxaad. Dabcan marka waxay u khuduucaysaa maxay ahayday labyo dhadigii, oo dee haataani marka ay tahay xagga dumarka weeye. Wax allaale wixii dumar soo gudagala ama wax nool ha noqdo ama yuusan noolaan, sida maxay ahayd xayawaankii oo kale, laxdii oo kale dee xagga dumarka lagu tirinaya, wankii oo kale xagga ragga lagu tirinaya, magacoodii oo kale una qaadanaya oo dhadiga macnaha mudakar uu yahay, iyagana mu'anas, wax kasta waa saasuu noqonaya. Digaagad hadda marka la yihahdo, digaagad waxay ku biiraysaa xagga dumarka oo mu'anas. Maxay ahayday diig marka la yihahdo xagga raggu ku biirayo, isna waa mudakar. Dabcan xayawaankii intii kalena waa saas oo kale. Ta afraad waxaan leeyahay ta shanaad waa haaulaa'i oo ah asmaaul ishaarihi, waxyaalihii wax lagu tilmaami jiray asmaaul ishaaraha ahaa. Haaulaa'i dabcan waxa ay ka hadashaa aynu hore uga soo hadalnay, waxay ka hadashaa jamcu lmu'anas asaali, jamcu lmu'anas oo xagga dumarka ayay ka warramaysaa. Dabcan xagga raggana waxaa ka warrami jirtay oo maxay ahayday ka hadli jirtay ulaaika. Marka haaulaa'i yushaaru liljamci almu'anas almudakar walmu'anas. Dabcan culimada qaarkeed saan maalinteed horeba uga soo hadlay, culimada qaarkood baa qaba oo maxay ahayday ku tegey in haaulaa'i ragga iyo dumarkaba ay ka dhaxayn karto, waana maxay ahayday waana shay macquul oo way ka dhaxayn kartaa dabcan sidaynu arki doono. Laakiin waxaa fiican in la yidhaahdo haaulaa'i dumarkay khaas u tahay oo dumarka keliya lagaga hadlaa, ulaa'ikana ragga oo keliya ayaa lagaga hadlaa. Taasaa fiican oo aad u qurux badan in la yidhaahdo insha Allahu tacaala. Marka haaulaa'i waxay ka hadlaysaa oo khaas u ahayd saynu hore uga soo hadalnayba jamc almu'anas, jamci dumarka ahaa ama koox dumara ayay ka wada hadlayaan. Raggana waa lagu tilmaami karaa oo la odhan karaa haaulaa'i dumar, raggana way ka hadashaa. Marka haaulaa'i buyuut, kuwani waa guryo. Haaulaa'i buyuut, buyuut dabcan waxay ka hadlaysaa markaan leeyahay guryo, guryo iyo markaan idhahdo guri dabcan farqi baa udhexeeya. Guri markaan idhahdo waa hal wax buu ka hadlayaa oo waa keli, waa wax keliya. Buyuut markaan idhahdo dabcan waa jamac. Marka haaulaa'i buyuut markaynu macna ahaan u eegnana waxay raacaysaa xagga mu'anaska oo ah xaggii magacii dumarka ayay ku biiraysaa. Macnaha markaad sii dhadhansata macnahaan waxa ay ka hadlayso. Haaulaa'i muhandisuun, kuwan waa muhandisiin, waa injineero. Injineero dabcan xirfadda injineernimada inta badan magaca markaad sii eegto wuxuu ku biirayaa xagga ragga, oo injineer markaad tiraahdo, injineer waa dee qof maxay ahayday muhandis ah oo maxay ahayday guryaha dhisa ama aqoon kale leh ama maxay ahayday wax kasta ma garanaysaa, shay kasta oo maxay ahayday loo baahan yahay farsamadiisa garanaya oo dadka ugu shaqeeya oo maxay ahayday xirfadiista ah, ama ha noqdo mid gacanta maxay ahayday ka shaqaysta, ama ha noqdo mid computer ku shaqaysta, ama ha noqdo mid wuxuu doonaba ku shaqaysta. Injineer oo qofkii khibrad dheeraada leh dadkana ugu shaqeeya, waxa uu dhigaya ama maxay ahayday ka shaqaynayana ka adag. Muhandisiin marka waa injineero. Injineerona dabcan magaca injineer dee xagga ragguu gelayaa oo maxay ahayday waa mudakar. Marka haaulaa'i mu'anas iyo mudakar way ka dhaxaysaa oo sida culimada qaarkood ay dhaheen. Bal iyadu saynu maanta horeba usoo sheegnay, culimada qaarkood ay diideen oo dhaheen hada taasi kuma fiicna oo kuma habboona in la yidhahdo haaulaa'i, labadu way ka dhaxayn kartaa. Haaulaa'i madaaris, tani waa madarasado ama maxay ahayde waa iskoollo ama waxbarasho maxay ahayde malcaamado waad odhan kartaa. Sidoo kale iyaduna waa lamid, waa jamac. Madaaris madarasa weeye mufradkeedu ama wax keliya marka ay tahay malcaamad, laakiin malcaamado markaan ku idhahdo waxay kutusinaysaa waxaas inuu jamac yahay. Sidoo kale tanna haaulaa'i sanaadiiq, kuwani waa sanduuqyo ama sanaadiiq maxay ahayd alaabta lagu rito ama maxay ahayd wax alaale wixii qaali oo dhan lagu rido, lacagta ha noqoto, dahabka ha noqdo. Marka shayga keliya, halka keliya maxay ahayd aan jamc ahayn wuxuu noqonayaa sanduuq, laakiin tan hadda maxaa la yidhi? Sanaadiiq baa la yidhi, sanaadiiq waa jamac. Sidoo kale tan haaulaa'i kutub, kuwani waa kutub, kuwani waa kutub. Kutub marka kitaab la rabo in laga dhigo hal wax oo keliya mufrad laga dhigo, waxaa la odhanayaa haaulaa'i kitaab, kan waa kitaab, maxay ahayd hada kitaab, kaasi waa kitaab. Marka haaulaa'i markaad aragto waxay ku tusinaysaa waxaan inuu yahay jamac. Sidoo kale ulaa'ika waa la mid, Iyadana waxay ku tusinaysaa waxaas inuu yahay jamac, shaygaas oo maxay shay jamac uu yahay. Dabcan waxaan jeclahay inaad si wacan u fahanteen amsilatu asmaa lishaara. Maanta halkaas ayaad maxay aheeday ku barateen. Insha Allah laylis dambe ayaynu diri doonaa isbuuca soo socda haddii aan laydmo. Dabcan waxaan jeclahay inaad si wacan u fahanteen amsilatu ismi lishaara, asmaa lishaaraha iyo maxay aheeday tusaalayaashooda iyo dhammaan wixii oo dhan. Lixdiiba halkaa ayaynu ku tusaalaynay insha Allah. Maxay aheeday asmaaduna isbuuca soo socda insha Allah way maxay aheeday asmaadu labay u qaybsantaa. Isbuuca soo socda ayaynu ka hadli doonaa qaybta koowaad. Qaybta hal labaad baan leeyahay. Asmaadu waxay u qaybsantaa labo: kuwo la yidhahdo damaa'ir oo inoo iman doono oo isbuuca soo socda aanu qaadan doono haddii aan laydmo, iyo kuwana hadda dhiganayno oo asmaul ishaara ah. Labadaasay u qaybsamaan. Asmaul ishaara waad baratay, waa lix: waa haadaa, haadihi, haaulaa'i. Waxaan leeyahay haadaa, haadihi, haadaani iyo haataani iyo haaulaa'i iyo ulaa'ik, saynu horeba usoo aragnay. Insha Allah waxaan jeclahay inaad si wacan u fahantay saynu halkan inuu hore ugu tusaalaynay insha Allahu tacaala. Waa mar kale iyo shirkadeena Sahal Software iyo anigoo ah Macalin Caftaax Jaamaca Bokor. Waxaana idinkaga tegayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa mar kale iyo shirkadeena Sahal Software iyo anigoo ah Macalin Caftaax Jaamaca Bokor. Casharkeena dabcan ardayay waa casharkii afraad ee luuqadda Carabiga ah. Casharkan kii afraad ayaynu maanta maxay ahayday dhigaynaa haddii aan la idmo. Dabcan isbuucii dhoweed waxaynu kasoo hadalnay oo maxay ahayd aynu kusoo bilownay casharkeenii oo uu ka hadlayey maxay ahayday asmaa al-ishaara. Asmaa al-ishaara qofkii fahmay waa fahmay, maxay ahayday qofkii aan fahmin guud ahaan mar kaleynu dul mari doonaa haddii aan la idmo. Arday, asmaa ul ishaara waxaan idhi asmaa ul ishaara waa magacyada wax lagu tilmaamo ama magacyada wax tilmaama. Tusaale ahaan markaynu kasoo hadlayna waxaynu nidhi asmaa ul ishaara waxaa loo qaybiyaa shan. Asmaa ul ishaaru waxaa weeye nin markaad rabto inaad tilmaanto, nin hal nina oo aad leedahay wuu dhow yahay, wuu fog yahay, maxay ahayday gabadhaasi way dhowdahay, way fog tahay, labadaa nin way dhow yihiin, kuwa faraha badan ragga way dhow yihiin ama way fog yihiin, sidoo kale labadaa gabdhood way fog yihiin ama way dhow yihiin. Tusaale ahaan waxyaalahaas oo kale o dhan baynu kusoo tilmaanay maalintii dhoweyd. Casharkeenuna uu ahaa seebaad haddaba u tilmaamaysaa markaad aragto saddex nin oo meel taagan oo jamaca ragga seebaad odhanaysaa, laba nin oo meel taagan seebaad luuqa Carabiya ku odhanaysaa oo ku tilmaamaysaa, laba gabdhood seebaad maxay ahayd iyagana u tilmaamaysaa oo maxay ahayd aad maxay ahayd iyagana u tilmaamaysaa. Dhammaan intaasoo dhan maalintii dhaweed waa kasoo wada hadalnay. Tusaale haddana mid iyo laba dib isaga xusuusino, waxaan idhi lafdiga ama kelmadda haadaa horta shantu waxay ahaayeen haadaa iyo haadihii sida aad aragtaan ama waa kuwa halka inoogu qoran: haadaa iyo haadihii iyo haadaani iyo haataani iyo haaulaa, shantaasay ahaayeen. Waxaa dib kaga darnay oo haaulaai la socotay mid lixaad oo ahayd ulaa'ika. Haaulaa'i iyo ulaa'ika dabcan waanu soo kala sheegnay maalintii dhoweyd oo waxa aynu nidhi haddaynu dib iska xusuusino, haaulaa'i inta badan waxaa loo isticmaalaa jamaca dumarka ama koox dumara. Marka rabta inaad tilmaanto ayaad odhanaysaa haaulaa'i banaat, kuwaas waa gabdho, haaulaa'i zamiilaat, kuwaas waa saaxiibo. Sida nebigii maxay ahayd Nebi Luut uu lahaa markuu lahaa maxay ahayd malaa'igtii uu la hadlayay nimankii shayaadiinta ahaa ee diiday inay maxay ahayday xumaanta iyo maxay ahayday qurunka damacsanaa ee uu ku lahaa haaulaa'i banaati, war waa kuwa gabdhahayga, haddaad maxay ahayday rabtaan inaad u tagtaan gabdhahayga waa kuwaas hordaada oo malaa'igta Ilaahay faraha ka qaada. Dabcan maadaama ay niman xunxun ahaayeen. Ereygan dib kaga darnay wuxuu ahaa ereygan ama kelmaddan ulaa'ika. Ulaa'ika waxaan nidhi waxaa lagu ishaaraa jamcu lmudakar walmu'anas, rag iyo dumarba way ka dhexaysaa ulaa'ika, laakiin dabcan waxay khaas u tahay mudakarka, raggay khaas u tahay. Sinu maalinta dhaweydba aynu kasoo hadalnay, aynu si wacan ugu soo faahfaahinay. Marka haddaba haadaa waxay ka hadashaa qofka keliya, ninka ragga ah ee keliya ayay ka hadashaa oo lagu tilmaamaa. Haadihii sidoo kale iyadana waxaa lagaga hadlaa mufradada mu'anasada ah, macnaha halka gabadh ee keliya ayay tilmaantaa. Waxaa la odhanaya haadihi Faatimatun, haadihi Hindun, haadihi Zaynab, Zaynabatun, waxaas oo dhan waxaa la odhanaya tani waa Hinda, tani waa Caasha, tani waa Faatimo. Kanna wuxuu ahaa ragga oo keliya: hada Axmed, hada Cismaan, hada maxay ahayday walad, Haadaa jundi waa askari, waa wiil, waxaasoo dhan. Sidoo kale haadaanna waxaan soo nira waxaa lagu tilmaamaa, waxay ka hadashaa laba nina, macnaha wuxuu inay laba yihiin, labadaasina weliba ay yihiin rag oo mudakir ay yihiin. Tusaalehaan haadaa madcabaani, haadaani axmadaani, haadaani maxay ahayd maahiraani, haadaani maxay ahayd ustaadaani, kuwaasi waa macalimiin, kuwaasi waa dhakhtaro, kuwaasi waa sida kuwan oo kale. Haadaani madcamaani, labadaa meelood halkaas waa labadaas meelood waa cafeteria, waxbaa laga cuna, waxbaa laga cabaa. Haadaani tabiibaani maahiraani, kuwaasi waa macalimiin, maxay ahayd dhakhtariin aada u xirfadda u yaqaano, maxay ahayd aqoon fara badan u leh. Sidoo kale labada dumarka ah iyagana sidoo kale waxaa lagu tilmaamaa oo halkan haataani baa lagu tilmaamaa, saynu maanta dhaweyd ba kasoo hadalnay, lilmuthana almu'anas, laba dumara, maxay ahayd labo dhadiga oo dumar ayay ka hadlaan inta badan. Tusaale ahaan haataani zahrataani, labadaasi waa laba sahra. Haataani tilmidataani, kuwaas waa laba arday ama waa laba gabdhood oo arday ah. Sidoo kale kuwankanna waxaan kaga soo hadalnay maalintii dhoweyd jamaca, waniga hadda soo sheeganay. Jamaca dumarka waxaa lagu tilmaamaa oo lagu fiiqaa oo maxay ahayday lagu sheegaa haulaa. Jamca raggana waxaynu kaga soo hadalnay hadda markii dhoweyd, ulaa'ika iyagana la odhanayaa saas oo kale. Ardayay, casharkeena maanta wuxuu noqonayaa bal inaynu fahanay casharkii hore ee maxay ahayd ismaul ishaara, inaynu fahanay iyo in kale ayaan rabaa inaan halkan iyagana tusaalayaashoodii bal aynu akhrino, idinkuna ila akhriya. Qof kasta oo isku day maxay ahayd inaad adiguna halkaa ka soo saarto oo aad halkaa ku tilmaanto. Halkan waxaa inoogu qoran amsilatu ismi lishaara, tusaalayaasha ay leeyihiin asmaaul ishaara. Asmaaul ishaara tusaalayaasha ay leeyihiin maxaa u tusaalaha? Kuwaynu kasoo hadalnay wa haada, haadihi, maxay ahayd, hada waladun, haadihi bintun, haadaani ustaadaani, maxay ahayd, haataani naaqataani oo kale, kuwaas oo kale, haulaai banaat, haulaai rijaal, ulaa'ika rijaal. Dabcan kuwaasoo dhan tusaalayaal way ka wada buuxaan oo maxay way ku wada jiraan. Marka idinka ayaan idinka baahanay bal idinkuna inaad ila shaqaysaan oo maxay ahayd halka aad idinkuna kasoo saartaan wixii maxay ahayd inooga baxay oo aad ka fahanteen. Casharkan maanta aan dhigana wuxuu caddayn u yahay oo sii faahfaahinaya oo sii qeexaya casharkii aanu soo dhiganay isbuucii dhaweyd ee haddana aan idinku celiyey ee asmaul ishaara, lixdii arrimood: haada, haadihi, haadaani, haataani, haaulaa'i iyo ulaa'ika. Kuwaas tusaalayaashoodii lixdaasba tusaalayaashoodii halkan ayaynu ka heli doonaa insha Allahu tacaala. Marka casharkan wuxuu noqonayaa amsilatu ismi lishaara, tusaalayaasha ay leeyihiin asmaul ishaara. Imise tusaale ayay leeyihiin? Tusaalayaashu ciddaasi ka badan adaa samaysan kara, laakiin kuwani waa qeyb ka mid ah, iyagoo hal qof tilmaamaya, hal nin, iyagoo tilmaamaya hal dumara, iyagoo tilmaamaya laba raga, iyagoo tilmaamaya laba dumara, maxay ahayday, jamac raga, koox raga tilmaamaya, koox dumara tilmaamaya. Dhammaan halkan aynu ka heli doonaa. Ereygan ugu horeeya, kelmaddan ugu horeysa waa asmaul ishaara ama magacyadii wax lagu tilmaami jiray, kelmadihii wax lagu tilmaami jiray. Kelmaddii ugu horreysay haadaa. Dabcan haddaad xusuusato ardayow, haadaa waxay ka hadashaa baynu niri, waxaa lagu tilmaamaa hal qof ah, hal qof oo weliba nin ah. Hada yushaaru lilmufrad almudakar, hal nina ayaa lagu tilmaamaa oo gabadh ma odhanaysid haada. Gabadh waa haadihi, laakiin gabadh ma odhanaysid haada. Laakiin waxaa weeye ninka ragga waxaa la odhanaya haada Axmed, kaasi waa Axmed, haada Maxamed, kaasi waa Maxamed. Dabcan tusaalayaashooduna waa kuwan: haadaa qalamun, kaasi waa qalin. Haadaa waladun, kani waa wiil. Haadaa kitaabun, kani waa kitaab. Haadaa ustaadun, kaasi waa mucallin. Haadaa qalamun, kaasi waa qalin. Haadaa baabun, haadaa baabun, kaasi waa baab ama waa albaab. Haadaa faslun, kaasi waa fasal ama maxay waa galaas. Dabcan intan oo dhan waxay wataan magac, magacaas oo ah magac ku tusinaya waxaan inuu yahay magac kasoo jeeda xagga ragga. Macnaha waa labadii baan ujeedaa, labiyo dhadiga ah. Macnaha kuma tusinayo waxaani magac dumarnimo kuma tusinayo, magac ragnimo ku tusinaya. Tusaalehaan welad ahay, sidoo kale maxay ahayday ustaad, macallin, dhammaantood wax ku tusinaya magac rageed. Asmaul ishaaraha kelmaddii labaad ee wax tilmaami jirtay waxay ahayd haadihi. Haadihi waxaa lagu tilmaamaa dumarka, weliba hal gabadh oo keliya marka ay yihiin weeye. Marka ay tahay laba dumara ma sheegto, saddexna ma sheegto, afarna ma sheegto, waxa ay sheegtaa waa hal keliya, haadihi waaye. Ma odhanaysid markaa nin tilmaamayso haadihi Axmed, ma odhanaysid, haadaa baad odhanaysaa, saynu hore usoo hadalnay. Haadihi markaa dumarka ay gaar u tahay, sida haadaa ay ragga gaar ugu tahay.
Waaya, haadihi naaqatun, tani waa hal. Haadihi bintun, tani waa gabadh. Haadihi madrasatun, tani waa madrasad ama waa iskuul. Haadihi dajaajatun, tani waa digaagad. Haadihi nacjatun, tani waa lax. Haadihi naaqatun, tani waa naafidatun, waa daaqad. Haadihi samakatun, tani waa kalluun. Dabcan sidaad aragtaan waa wax ka hadlaya oo shabaha oo maxay ahayday magac dumar ama maxay ahayday qaab dumar macnaha u socda oo u hadlaya. Markaan ka hadalna lab iyo dhadig, midna waxuu ku tusinayaa waa lab oo xaggii ragga qaabilsan, midna waxuu ku tusinayaa waa dhadig oo xaggii dumarka qaabilsan. Dabcan macnaheeda markaad dhadhansato ayaad garan kartaa oo wax sidaa kaga muuqata. Hadda tan oo kale waa naaqa, waa hal. Dabcan sida marka maxay ahayday la tilmaamayo, laakiin hadda waaba qaybtii dumarku qaabilsan yahay, waa dhadige, waxaa le waa labe. Markaaynu ka hadlana xaggii, ma garanaysaa, maxay ahayday ragga wax qaabili kara oo naaqadaa kasoo horjeeda, waxaynu odhanaynaa kani waa awr, kani waa hal. Hal markaynu raacno, macna ahaan waxa kaaga dhadhamaya xagga dumarkay raacaysaa oo lab iyo dhadig markaynu ka eegno. Awr markaynu nidhaahnana xaggii raggu qaabilayaa oo maxay ahayday magacu dee xaggii ragga ayuu raacayaa. Haadihi bintun, tan waa iska cadda, waa gabadh. Madrasa waa iskool. Digaagad, lax, daaqad, kalluun, dhammaantood waa wax raacaya lab iyo dhadig, labadaa mid un maxay ahayday raacaya, magac dumar iyo magac rag labadaa mid un ku tiirsanaya. Kelmadda saddexaad ee asmaa ul ishaara waxay ahayd haadaani. Haadaani waxay gaar u tahay baan idhi oo ay tilmaantaa wax laba ah, waxaas inuu yahay labo, weliba labadaasina ay yihiin laba raga, maaha laba dumara. Haadaani waaye, haadaani laba rag bay ka hadashaa, laba qof, wax laba ah aan saddexna ahayn afarna ahayn, waa laba keliya ka warrantaa. Labadaasi waa inay yihiin weliba rag oo mudakar bay tilmaantaa. Tusaalehaan haadaani qalamaani, kuwaasi waa laba qalin. Haadaani waladaani, kuwaasi waa laba wiil. Haadaani mucallimaani, kuwaasi waa laba mucallim. Haadaani tilmiidaani, kuwaasi waa laba arday. Haadaani tabiibaani, kuwaasi waa laba dhakhtar. Haadaani xaarisaani, kuwaasi waa laba waardiye ama laba xaaris. Dabcan si aad aragtaan kuwana dhammaan waxay sheegayaan waa laba laba, laba laba ay ka hadlayaan. Kow halna kama hadlayaan ee waxay ka hadlayaan waa labo, laba macallin, laba arday, laba maxay ahayday wiil, laba dhakhtar iyo laba waardiye. Dabcan adiguna sidaa ku sii wad intaa iyo wixii ka badanba. Ardayay, kelmadda afraad ee asmaa ul ishaaraha ka mid ah waxaa weeye haataani. Haataani sidoo kale iyaduna waxay tilmaantaa oo ka hadashaa laba arrimood ama laba shay, wax laba ka kooban, weliba labadaasina waa inay yihiin dumar ahay. Waxay ka hadlaysaa waa labo, kama hadlaysaa hal gabadh, waxay ka hadlaysaa waa laba gabdhood, labo maxay ahayday labo inuu waxaas yahay, weliba labadaasina ay yihiin dumar ay yihiin. Sida haadaani ay u tahay laba rag ay uga hadasho, haataanina waxay uga hadlaysaa laba dumar ay ka hadashaa oo maxay ahayday ay ka warantaa. Tusaale ahaan haadaani ukhtaani, labadani waa walaalo. Haataani ukhtaani, labadaasi waa walaalo. Haataani tabiibataani, labadaasi waa laba gabdhood oo maxay ahayday dhakhtarra ah. Haataani zamiilataani, labadaasi waa laba gabdhood oo saaxiiba ah. Haataani naaqataani, labadaasi waa laba halaad. Haataani nacjataani, labadaasi waa laba laxaad, laba laxaad. Dabcan marka waxay u khuduucaysaa maxay ahayday lab iyo dhadigii, oo dee haataani marka ay tahay xagga dumarka weeye, wax allaalay wixii dumar soo gudagala ama wax nool ha noqdo ama yuusan noolaan, sida maxay ahayday xayawaankii oo kale, laxdii oo kale dee xagga dumarka lagu tirinaya, wankii oo kale xagga ragga lagu tirinaya, magacoodii oo kale una qaadanaya oo dhadiga macnaha mudakar uu yahay, iyagana mu'anas, wax kasta waa saasuu noqonaya. Digaagad hadda marka la yihahdo, digaagad waxay ku biiraysaa xagga dumarka oo mu'anas. Maxay ahayday diig marka la yihahdo xagga raggu ku biirayo, isna waa mudakar. Dabcan xayawaanka intii kalena waa saas oo kale. Ta afraad waxaan leeyahay ta shanaad waa haa-ulaa'i oo ah asmaa'ul ishaarihi, waxyaalihii wax lagu tilmaami jiray asmaa'ul ishaaraha ahaa. Haa-ulaa'i dabcan waxa ay ka hadashaa oon hore uga soo hadalnay, waxay ka hadashaa jamcu lmu'anas asaali, jamcu lmu'anas oo xagga dumarka ayay ka warramaysaa. Dabcan xagga raggana waxaa ka warrami jirtay oo maxay ahayday ka hadli jirtay ulaa'ika. Marka haa-ulaa'i yushaaru liljamci almu'anas almudakar walmu'anas. Dabcan culimada qaarkeed saan maalinteed horeba uga soo hadlay, culimada qaarkood baa qaba oo maxay ahayday ku tegey in haa-ulaa'i ragga iyo dumarkaba ay ka dhaxayn karto, waana maxay ahayday waana shay macquula, way ka dhaxayn kartaa dabcan sidaynu arki doono.
Laakiin waxaa fiican in la yidhaahdo haaulaa'i dumarkay khaas u tahay oo dumarka keliya lagaga hadlaa, ulaa'ikana ragga oo keliya ayaa lagaga hadlaa. Taasaa fiican oo aad u qurux badan in la yidhaahdo, insha Allahu tacaala. Marka haaulaa'i waxay ka hadlaysaa oo khaas u ahayd, saynu hore uga soo hadalnayba, jamc almu'anas, jamci dumarka ahaa ama koox dumara ayay ka wada hadlayaan. Raggana waa lagu tilmaami karaa oo waa la odhan karaa haaulaa'i dumar, raggana way ka hadashaa. Marka haaulaa'i buyuut, kuwani waa guryo. Haaulaa'i buyuut, buyuut dabcan waxay ka hadlaysaa markaan leeyahay guryo, guryo iyo markaan idhahdo guri, dabcan farqi baa udhexeeya. Guri markaan idhahdo waa hal wax buu ka hadlayaa oo waa keli, waa wax keliya. Buyuut markaan idhahdo dabcan waa jamac. Marka haaulaa'i buyuut markaynu macna ahaan u eegnana waxay raacaysaa xagga mu'anaska oo ah xaggii magacii dumarka ayay ku biiraysaa. Macnaha markaad sii dhadhansata macnahaan waxay ka hadlayso. Haaulaa'i muhandisuun, kuwan waa muhandisiin, waa injineero. Injineero dabcan xirfadda injineernimada inta badan magaca markaad sii eegto wuxuu ku biirayaa xagga ragga, oo injineer markaad tiraahdo, injineer waa dee qof maxay ahayday muhandis ah oo maxay ahayday guryaha dhisa ama aqoon kale leh ama maxay ahayday wax kasta ma garanaysaa, shay kasta oo maxay ahayday loo baahan yahay farsamadiisa garanaya oo dadka ugu shaqeeya oo maxay ahayday xirfadiista ah, ama ha noqdo mid gacanta maxay ahayday ka shaqaysta, ama ha noqdo mid computer ku shaqaysta, ama ha noqdo mid wuxuu doonaba ku shaqaysta. Injineer oo qofkii khibrad dheeraada leh dadkana ugu shaqeeya, waxa uu dhigaya ama maxay ahayday ka shaqaynayana ka adag. Muhandisiin marka waa injineero. Injineero dabcan magaca injineer dee xagga ragguu gelayaa oo maxay ahayday waa mudakar. Marka haaulaa'i mu'anas iyo mudakar way ka dhaxaysaa oo sida culimada qaarkood ay dhaheen. Bal iyadoo saynu maanta horeba usoo sheegnay, culimada qaarkood ay diideen oo dhaheen hada taasi kuma fiicna oo kuma habboona in la yidhahdo haaulaai. Labadu way ka dhaxayn kartaa. Haaulaai madaaris, tani waa madarasado ama maxay ahayde waa iskoollo ama waxbarasho, maxay ahayde malcaamado waad odhan kartaa. Sidoo kale iyaduna waa lamid, waa jamac. Madaaris, madarasa weeye mufradkeedu ama wax keliya marka ay tahay malcaamad, laakiin malcaamado markaan ku idhahdo waxay ku tusinaysaa waxaas inuu jamac yahay. Sidoo kale tanna haaulaai sanaadiiq, kuwani waa sanduuqyo ama sanaadiiq, maxay ahayd alaabta lagu rito ama maxay ahayd wax alaale wixii qaali oo dhan lagu rido, lacagta ha noqoto, dahabka ha noqdo. Marka shayga keliya, halka keliya maxay ahayd aan jamc ahayn wuxuu noqonayaa sanduuq, laakiin tan hadda maxaa la yidhi? Sanaadiiq baa la yidhi, sanaadiiq waa jamac. Sidoo kale tan haaulaai kutub, kuwani waa kutub, kuwani waa kutub. Kutub marka kitaab la rabo in laga dhigo hal wax oo keliya, mufrad laga dhigo, waxaa la odhanaya haaulaai kitaab, kan waa kitaab, maxay ahayd hada kitaab, kaasi waa kitaab. Marka haaulaai markaad aragto waxay ku tusinaysaa waxaan inuu yahay jamac. Sidoo kale ulaa'ika waa la mid, iyadana waxay ku tusinaysaa waxaas inuu yahay jamac, shaygaas oo maxay ahayd shay jamac uu yahay. Dabcan waxaan jeclahay inaad si wacan u fahanteen amsilatu asmaa lishaara. Maanta halkaas ayaad maxay ahaydey ku barateen. Insha Allah laylis dambe ayaynu diri doonaa isbuuca soo socda haddii aan laydno. Dabcan waxaan jeclahay inaad si wacan u fahanteen amsilatu ismi lishaara, asmaa lishaaraha iyo maxay ahayday tusaalayaashooda iyo dhammaan wixii oo dhan. Lixdiiba halkaa ayaynu ku tusaalaynay insha Allah. Maxay ahayday asmaaduna isbuuca soo socda insha Allah way maxay ahayday asmaadu labay u qaybsantaa. Isbuuca soo socda ayaynu ka hadli doonaa qaybta koowaad. Qaybta labaad baan leeyahay. Asmaadu waxay u qaybsantaa labo: kuwo la yidhahdo damaa'ir oo inoo iman doono oo isbuuca soo socda aanu qaadan doono haddii aan laydno, iyo kuwana hadda dhiganayno oo asmaaul ishaara ah. Labadaasay u qaybsamaan. Asmaaul ishaara waad baratay, waa lix: waa haadaa, haadihi, haaulaa'i. Maxaa leeyahay? Haada, haadihi, haadaani iyo haataani iyo haaulaa'i iyo ulaa'ik, saynu horeba usoo aragnay. Insha Allah waxaan jeclahay inaad si wacan u fahantay saynu halkan inuu hore ugu tusaalaynay. Insha Allahu tacaala waa mar kale iyo shirkadeena Sahal Software iyo anigoo ah Macalin Caftaax Jaamac Bokor. Waxaana idinkaga tegayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala.